Dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan iyo 4ta milyan u dhexeeya sidee u arkaan maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo muddada 3da sana ku shaqeynaya?
Waxay u arkaan masiibo ku dhacday dhulkaas oo waqti badan qaadatay, sidii cudur oo kale waaye, cudur kaan karaa oo qof ku dhacay oo 13 sano aan daawo loo helin oo meel yiiloo kale waaye. In xildhibaanka iibkiisa oo banaanka yimaado oo la kala gato qofkii, marka qof la gatay oo lacag soo baxsay, ma lacagtii uu shaqaystaa mase wuxuu u shaqeeyaa qaranka Soomaaliya? Iswarsiya rabtaa midda guud waay. Hal baktida waa wax hadda maamul ma aha, waxa laguma tilmaami karo. Wax Kismaayo yaallo waa neef dhintay. Neefka markuu dhintana shilinta ku taalla waa ka guuraysaa. Cidda aqli leh hadda waxay soo beersanaysaa madasha, ayagana waxay isku diriraan male. Insha Allah madashaan ay ka qayb galayaan, waana ka mid yihiin.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV. Waxaynu waraysi gaara la yeelanaynaa guddoomiyaha madasha Jubba oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo culimada ka soo jeeda saddexda gobol ee maamulka Jubbaland ayay markaas isugu jiraan. Guddoomiyahooda ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Xuseen, oo markaasi waraysi gaar aynu la yeelanaynaa. Guddoomiye, soo dhawow.
Waa dhowahay TV-giina iyo idaacaddiina Danan, waa mahadsantihiin martiqaadka ugu martiqdeen, waa ku dhowahay.
Guddoomiye, marka la soo dhawow, dhowaan waxaad ku dhawaaqday madal la magac baxday Jubba, madasha Jubba. Marka madashaasi maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumiy wa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan horta waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Jubbooyinka ku abtirsado, saddexda gobol, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dadkaasoo ku dhawaaqay madal ay dhibaatooyinkii soo jiray ilaa 91-dii iyo alaana fikir badan iyo hoolo badan iyo waqti badan kadib, Ilaahay wuxuu ruudka siiyey, tusiyey ummaddaas sidii odayaashoodii dhaqanka, nabadoonadii, salaadiintii, malaaqyadii, whatever, isimada oo ay magac kasta ay leeyihiin, siyaasiyiintii, bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan culamaa udiinka, intii ku abtirsato cuqale ah oo dhulkaas degan ayaa wax badan muxuu ahaa arrintan la waday ilaa 4 sano. Ilaahay wuxuu qadiray bishii Ramadaan aakhirkeedii in madashaan lagu dhawaaqo. Madashaan waa madal maxay ahayto ummaddan ay samaysatay, cidna lagu xaqirayna dhibaatada joogtada ee daxalaysatay in looga baxo. Sidaa og tahay, waxaa ka jiri jiray wadanka dhulkaas, waxa hadda joogo ka hor waxaa ka jiri jiray warlooryaal, hogaamiye diineedyo, jabhado, adiga dhibaato badan ummaddaas, ummad la dhibaateeyey oo dhibaato qaan gaartay ku dhacday ahayd. Adiga ugu dambeyntiina waxaa qabsaday muxuu ahay maamulku sheega hadda meesha joogo. Wax badanaa laga taliyey, dowladdii oo federaalka ahayd madaxweyneyaal badanaa soo maray inta xilligaas uu muxuu ahay meesha uu joogay. Kole talo badan waa jirtay, waa lagala taliyay, laakiin wix Ilaahay aqbala aqbal maayo. In oo dad ku dhinto, dad ku baaba'o, xoolo ku baaba'aan, wax khasaare ka dhacdo, intaasaa qorneed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummaddu Ilaahay dhugta ku soo celiyey. Waxay samaysatay madal la yidhaaho Madasha Wadatashiga Nabadda iyo Horumarka Jubba. Madashaas oo ay ka timid intii aan soo sheegay oo dad ah oo deegaanka degan. Ma ahan urur, ma ahan gole, ma ahan haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiin waxay sameeyeen. Waxaa samaystay dadka bulshada oo deegaanka degan in ay bulsho ahaan dhulkoodii hantaan, gacanta ku dhigaan, wada tashadaan. Muxuu col ma ahaynin marka horeba, dadka col ma ahaynin, ay iswarsadaan, ay dhahaan maxaa naga qaldan. Ummad intaasoo milyan ah oo degan deegaanka, sida lagu qiyaaso 2 milyan iyo ka badan, 3 milyanaa degan Jubbooyinka. Labadaas milyan, saddexdaas milyan, in yacni dad maafiya ah oo adduunka dacaladiisa ka yimid, waxba hambeyneynin, diin kugu dhaafeynin, dadnimo kugu dhaafeynin, wax ay reebayaan maal dhaafeynin, naf dhaafeynin, xoolo dhaafeynin, in waxaas ay ku habsadaan, maamul aanan wax quman hadda dhaamin, asagana uu dhinac kale isana ka qabsado, muxuu ahaaye aan isleeyahay muxuu ahaaye wax iskaabayo isku dhisan waay. Markay adiga dhibaatadaas aada u fogaatay, markay dadka arkeen ayay dadka tashadeen.
Marka bani aadamka haddee dee waxaa la yidhahaa fuli la buriyey geesnimiisa laga daba tagaa. Marka alxamdulilaahi, maanta waxaan taagannahay madala dhex taagannahay oo dadkii Jubbooyinkii intoodii wax garanaysay oo dadka indhihiisa eed ay ku midaysan yihiin, ayna doonayaan inay maamul ayaga leeyihiin oo ku dhisan cadaalad oo ku aana boob ku dhisnaynin, aana siyaasi wadinin, la qalooci karin, inay ku yagleelaan, muxuu ahaaye, kuna caalamaalaan dhibaatadan aga baxaan dhulkaas. Dhulka Soomaaliya afarteeda gees carrada Ilaahay waxaa la yidhaha waa isbarkan tahay, waana isbaraka dhaantaa. Dhulkaas sidii la ogyahay oo khubarada ay sheegtay, inta ka muuqato bannaanka taalo oo sidii waxyaalaha resourceka waxa waaye, waxna bannaanka yaaliin sida badda malaayga ku jiro, waxna iyo sida badarka ka baxo, nabaadka ka baxo deegaanka iyo xoolaha lagu dhaqdo. Intaas inta kaloo qarsoon oo hoos ku jirto, muxuu ahaayey, kheyraadka dhulka ah, taas dhulka kale ay kala mid tahay oo Soomaaliya. Laakiin kan waxaa lagu sheegaa Soomaaliya oo dhan gobolkaas inuu ku filan yahay, saddexdaas gobol inay ku filan tahay ay ku noolaan karto. Dhulka sidaas ahaayoo mashaariicdii lagu noolaa la hormari lahaa, haddii hadda maafiya qabsatay, wax ka shaqaynaya male, wax waa meel maafiya haysato. Marka insha Allah in maafiyadaas, muxuu ahay, dhinac la iskaga riixo oo dadkan serviceka ummadan iyo nolosha ay u baahneed, waxbarashada u baahneed, nolosha loo baahnaa, caafimaadkii loo baahnaa, wax kastoo loo baahnaa service ah in laga hirgeliyo insha Allah sidii ugu dhaqsi badan. Madashaana ay ku istaagi lahayd iyadoo u siibato maamul rasmi ah oo cadaalad ku dhisan.
Saddexda gobol ee Jubbaland beela Soomaaliyeed tega, madashiina ma u dhanta?
Madasheena waa u dhan tahay. Qolada hadda joogto Kismaayo intaana ka ahaynin, qoladaas waa dareemi kartaa nin ayaga lafteeda waa loogu baaqay. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan, ilaa madashaan waxay reebaysa ma leh. Annaga waxa waaye marba haddaan madal dhahnay, waa dadka dhulka degan waaye, deegaanada dhulka is wada barkan yahay, wuu isku wada yaalaa. Haddii marba gees to gees dadkii dhulkaas iska lahaay cuquladooda ay joogto, dee maamulka dee shalay taladaasaa maqneed. Haddii taladaas timaado, dee meesha maamul ma yaale, wax nin dhistay oo nin iska leeyahay oo ciddii soo fiirisana ambay dhimanaysa, ambay la tarxiilaayo, amba la xiraayo, amba adiga dhibaato un ku dhacayso ayaa meeshaas yiili oo 13 sano jirsaday. Marka waxaas hadda maanta dhib maba nagu hayaan, aniga kaas dhib naguma hayo. De muqlaayo shilin dherigtay waa saa iska dhacayo, moogtahay. Wixii lagu zuuli lahay waa barnaamijka hadda lugta aan ku hayno.
Madashiinu waa madal hadda la asaasay, waana madal aan loo wada dhammayn saad sheegtay oo
Maya, waa loo dhan yahay, ma dhihin waa loo dhan yahay, waa loo dhan yahay. Laakiin nimanka sheegtay maamulka, ile adiga waxa waaye war is yiri dhihid ma raba, mogta. Ragga maamulka sheegtay hadda waa niman iska sheegtay, dhaanjiyey system dowladeed sheegtay, waa dowladna ma ahan. Waxa waaye mashriq iyo magriba laga ogyahay inaysan dowlad ahayn oo meesha jabhada haysato.
Qodobadaad soo sheegtay ee dhibaatooyinka ay ka mid ka yihiin, wax ma ka qaban karaan isla?
Way ka qaban karaan. Ilaahay horta wax ka qaban karo wax walbaba. Ilaa waxa waaye aanfada oo dhulka ku dhacda midna waa samaawiye, midna waa insaaniya. Aanfada samaawiyada adduunka kala midna, sidii sunaamiga, roobabka, dabka, abaaraha, waxaas waxaan kala midnahay adduunka. Waxa kale oo dhibaatada oo sida colaada iyo jabhadnimada iyo maafiyanimada iyo muxuu ahay dictatornimada, waxaas aanfa oo dadka keena waay. Marka taas waa waxaan shaatiga u gashanay, waa waxaan hadda u taagannahay, waa waxaan hadda inaan zuulina aan ugu talagalnay aysan imaanin. Marka insha Allah taas waa ku filanna.
Waayahay, dadka dega dowlad goboleedka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban, qiyaastii inta badan waxaa la 2 milyan ay meelahaasay dhan yihiin haddayse ka badnayn qiyaas ahaan markii la qiyaaso. Adiga qiyaastaada?
Ana qiyaasteyda waxa waaye 4 milyan ilaa 3 milyan ay udhexaysaa, 4 ilaa 3, 3 ilaa 4 ay udhexaysaa. 2 milyan way ka badan tahay, waa xaqiiqo waaye taas.
Waa aad u badan markii la fiiriyo tiradaas aad sheegayso. Waxyaabaha idinka idin gubay aad leedihiin maamulka hadda jira waad ku dhaantaan oo waad ka bedelaysaan, maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka hadda jiro waa wax nin samaystay, waa wax nin samaystay. Haddii ciddi ku raacdo, muxuu ahay, systemka uu degsaday, ciddii ku raaci weysana haddee waad gareemi kartaa.
13 sano joogaa, wuxuu soo dhaafi la'yahay Buulogaduud. Waad ogtahay dhulka inta kale dhantaha, ilaa Baar Dheere, ilaa muxuu ahaaye Luuq, iyo ilaa Beled Xaawo, ilaa muxuu ah gees to gees Baay iyo intii ka dhexayso, haddii Alla ku roon yahay Shabeellada Hoose ayuu dhulkaas u gaaraa. Xeebuu leeyahay aada u fog, ilaa Raaskaybooni kasoo bilaabatay ilaa meel yidhaah Eelxaraar iyo Qori Weyne ku tagto oo Shabeellada Hoose. Intaasoo dhul ah wax oo matalo iyo wax service oo gaaro ma jiraan. Marka ummaddaas ummad iska baaba'do, nasiib darsatay waaye. Dowladda Soomaaliya oo hadda xoog leh oo dominate garay karto oo dhulkii wax ka qaban karto oo dhinac walbaba ka muxuu ahaye ka maquunin kartana ma joogto. Oo dowladdii waxay ku dhisan tahay federaal. Maadaama dowladda federaal ku dhisan tahay, dadkan dadkii islahaa ee federaalka ahaa waay, ayagaa tashaday, ayagaa wax dhisanaya. Dastuurka qaranka Soomaaliya oo ku dhisan yahay ayay ku cadda in qolo walbaba meesha ay degan tahay maamulkeeda ayada ay dhisato, dowladdan Soomaaliyana ay kaabto, ay muxuu ahay wixii ay facilitated ay noqotay, muxuu ahay ay fududeyso.
Maamulka hadda jira ee Kismaayo ka dhisan, ma kala fadhiisateen sidii isbeddel loogu samayn lahaa horumarka gobolka iyo dadkaba?
Maamulka sida hore aan u iri, waxaa waa aniga afkeyga laba carab kuma jirto, hal carabaa ku jiro. Maamulkaas waa saan kuu sheegay, nimaa leh, waa company oo kale, company nin leeyahay waay. Marka company nin leeyahay, aaraa'diisi iyo waraaqaha oo qorto dastuurka ku magacaabay qori maayaan wax la ballaari karo, ummad ka qaybgeli karto oo dadka deegaanka oo ay leeyihiin social oo leeyahay ma ah. Meeshan dadka socialka ah oo deegaanka iska leh ayaa wato hawshan. Marka dadkaas maantay waxay ele tahay gogasha haddii la laabo, cidda ku fadhidana dee way guureysaa. Marka gogashii dhibaato oo deegaanka haysatay oo dhinac walbaba leh, oo haddii Alla ku roon yahay nimanka ka sokeeyo maafiyada leh, waxaasay raacayaan. Waxaasna hadda systemkeeda, alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladda Soomaaliya oo hadda jirto shaxda ay la timid oo shariifka ahayd ayay muxuu ahaaye Soomaalida dhan ee isku raacday. Taasa hadda qorshaheeda noo degsan yahay oo aan ku soconnaa, dowladdiiaba tirtirayso.
Dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan iyo 4ta milyan u dhexeeya, sidee u arkaan maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo muddada 3da sana ku shaqeynaya?
Waxay u arkaan masiibo ku dhacday dhulkaas oo waqti badan qaadatay, sidii cudur oo kale waaye, cudur kaan karaa oo qof ku dhacay oo 13 sano aan daawo loo helin oo meel yiiloo kale waaye. Marka dadka Kismaayo joogo sida xoolaha loo dhaqaalayaa. Xoolaha waxa waaye shilintana waa laga falaa, waa laga celiyaa, suntaa laga mariyaa, dhurwaagana waa laga celiyaa, midkaa rabtana waa la qashaa. Dadka sida xooloo kale ay Kismaayo u joogaan ee sida bini aadan uma joogaan. Level kasta oo yahay, ama maamul qof ku jiro ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, wax la og yahay waa ka dhan yihiin, warsi waa ka dhan yihiin. Dadkii wax garanaya ee maamulkaas yiri warsaan saa maahane ha laga daayana, wax la tarxiilay, wax la dilaa laga dhigay. Waa hadda madashan dadka ku jiro, waa adaga afkooda ku hadleen, haddana ku hadli doonaan. Marka waxaan is leeyahay kaas maamulkaas hadda dhibaato naguma hayo, waa ka tashanay, kaxandha laga kaba yeeshay waay, waa ka kaba yeelanay. Ilaahay idimkiis dadkii Jubbooyinkana sidooda badan waa israacsan yihiin. Dee madal hadda marka la dhisana, hadda waa roobkii da'ay waaye, cid kasta way soo guureysaa oo meeshii naqa ka da'a loo soo guuraa. Marka waxaan is leeyahay dadkii way imaanayaan, madashoodiyayna wada dadaaminayaan. Dhibaatadaasna insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inay tan nooga baxdo, ay muxuu ahay qamiiskaas oo dulliga inuu siimay ayaa ay reer Jubbooyinka u haystaan. Saasaa ana oday ugu ahay, ayagana muxuu ahay ay maamul ku yihiin, saasaa maamul ku nahay. Marka wax dhibaataa naguma hayo maamulka Kismaayo jooga annaga.
Dowlad goboleedka waxaa lagu xagliyaa in dhinaca shaqooyinka ama maamulka in siman beelaha aysan u helin. Ada aragtidaada dhinaca awoodaha, hadday noqon lahayd xildhibaanada, wasiirada iyo xitaa dhinaca oo saraakiisha oo kale, si siman ma loo helaa?
Taas waxaa garan kartaa, ma raba horta inaa waxyaalaha qaarkood, muxuu aniga waxaa nin saalixnimo raadinayo oo wax daaweynayo ah ma ogin, nin wax bushinayo oo rabo inuu hadda wax faarfaara ma ah. Sadar muuqdo su'aal ka dhana la yidhi.
Ummadda ida afkeeda ku hadashay, idana afkeeda ku hadli doonto, laakiin waxaan kuu sheegay waxaas wax nin leeyahay waay.
Waay.
Beel laguma looma nisbay karo, qabiil looma nisbay karo, jufo looma nisbay karo. Meeshaas nimaa samaystay, afkiisuu ka hadlay, wuxuu dhaha anuu meed wataa soo galay Kismaayo, anuu meed wataana ka baxa. Cid loo nisbay karo, cid la shaqaysay ee isku dayday inay
Laakiin ka aqoon ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaan, markaad fiirisaan nidaamka awoodaha, ma loo dhan yahay? Cadaalad ma yahay?
Maya, looma dhamo. Hadduu cadaalad yahay, annaga intaanu juhdi iyo intaanu dhibaata uma marneen oo intaan golaha ma dhismeen, madashaan ma dhismeen. Madashaan waxaa loo dhisay waxaasoo dhan in lagu nadiifiyo.
Dad badan waxay qabaan dhinaca baarlamaanka oo kale in hal reer ama hal beel ay u badan tahay oo beelihii waxyaabihii ama xaquuqda ay kulahayn aysan helin. Adtaa ma ku muuqataa?
Waxaad dareemi kartaa marka adiga in game kuu shaqeeyo oo ninkaan nin wuxuu iska ahaa, muxuu ahaa, jabhad jabhad diineed weliba intaa ognaha. Walaalkay waa ma raba inaan isaga yani dignitidiisa wax ka sheego, laakiin shaxda uu sameeyey waxaa kaga fiicnaan lahayd maalintaas.
Annaga shakhsiyadiisa inaan wax ka sheegno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa nidaam ka dhisan ee dowliga ah wax loo dhan yaho cadaalada oo anigaa iska dhex arkay, adigu iska dhex aragtay, Faarax iska dhex arkay, ma yahay?
Maya, waa wax isaga uu samaystay, cidoo rabana uu ku aruuriyey, cidoo rabana uu gacanta sidii sokorta ilmaha carrada loo saaray oo gacmaha u saarsaaray, inta kalena uu muxuu ahaayey sida hadda muuqatoo dhisan 75 xildhibaana meesha ka dhisan.
Ko.
Dadka deganna 30 iyo intaasoo qabiila lagu qiyaasta, haddii la basdiyana 40 waa ka badan yahay. Beel waxay leedahay 51 xildhibaan miya adig meelahaas, 50 rafli adig 50 xildhibaan. Beelaha kaloo kasoo hartana waxay leeyihiin 25 kasoo haray. Macquul ma tahay marka haddii oo dadka la xisaabana? Haddii waa la ogyahay beel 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 ka badan ma jirto, waa loo sameeyahay Jubbooyinka.
Marka baarlamaanka 75 oo ka kooban yahay, 51 hal beelaa leh.
Hal beelaale, hal beelaale.
Waa beesha?
Beesha Axmed waaye.
Axmed Umar beeshiis.
Beeshaas kale.
Waay, xaq ma u leeyihiin inay helaan?
Maya.